الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الدعاء إلى الشهادتين وشرائع الإسلام. Adaakani baabu ducaai, ducada iyo yeedhitaankii la isugu yeedhayay ila shahaadatayni, labada shahaado, oo ciddee markaan muslimiin ahayn marka loo yeedhayo wixii ugu horreeye loogu yeedhaya ay tahay horta bal inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan, rasuulkiisiina dee isna ay rumeeyaan, iyo sharaa'ic lislaam, islaamka sharaa'icdiisii yeedhidii la isuguba yeedhayay ee loogu yeedhayay dadka, taas buu baabkeedi yahay iyo bal axaadiis ku soo aroortay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wa Abu Kuraybi wa Isxaaq bnu Ibrahima jamiica can Wakiicin. Qaala Abu Bakri: xadaثna Wakiicu can Zakariya bni Isxaaq qala xadathanii Yaxya bn Cabdillaahi bni Sayfiyin can abi Macbadi can ibni Cabaasi can Mucaadi bni Jabali qaala Abu Bakrin: rubama qaala Wakiicu can ibni Cabaasi ana Mucaada qaala: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Bal sanadka in yar si aan dee xataa laqbooyinku meelo qaarkood ay nooguba hagaagaan inaan ku joogsanaan u baahanaynaaye. Marka hore Muslim saddex Sheekh buu israaciyey, macnaa xadiiskan saddex sheekhoo sheekhadiisa kamida ayuu ka wada maqlay. Kuwo kalena way noo dambeeyaan oo asaaniid kale ay noo soo socoto, sheekhyo kale oo xadiiskan uu kaba warinayo, laakiin halkan saddex Sheekh keliya ka wada maqlay baa israacsan. Abubakr ibn Abi Shayba oo isagu inaguba badan, waana ninka ugu axaadiis badan sheekhada Muslim xagga marka la eego Muslim riwaayadiisa. Abu Kuraybin isagana hore aanu usoo aragnay muqadimadii, laakiin dee dhab yaraan horta laguma xafidayo marka ay bataan mooye. Kunyadiisan buu aada mashhuur ugu yahay, magaciisana Maxamed ibn Alcalaa Ilhamdani baa la idhaah. Waxaanu kaba mid yahay isagu sagaal Sheekh, bal nin tobnaad ay qolooyin raaciyaana waa jiraaye, oo raggan kutubtan usuusha ee lixda alihi ay la wada kulmeen oo ay wax ka wada wariyeen oo dhammaantoodba ay mubaasharo ahaan ama toos wax uga wada qaateen, waa ay kuba kulmaan buu Maxamed ibn Alcalaa kaba mid yahay. Markaasan uu Muslim Sheekh ugu yahay ayuu Bukhaari iyo Abu Daud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna Sheekh ugu yahay Abu Kurayb. Ama Isxaaq isagana muqadimadii waan kusoo aragnay, waa imaamkii shahiirkaa ee ku shuhuroobay xaggan kale laqabkiisa Isxaaq ibnu Rahawey, Ibnu Rahawey weeye. Magaca abihi Ibrahim baa la yidhaha, kollay tana waa iskaba laqabo ay soo naqliyeen malaa dee iyaga markaa bilaadoodi iyo kalaamkoodii inay ahayd oo dariiq buu ku dhashay oo markaasaa dee malaa iyagana lafdigan bay Rahawey ay odhanayaan dariiqaba oo tan baa loogu magacaabay. Adigu waa bal imaamkaas mujtahidiintii xagga fiqina ahaa, a'imadii xadiiskana ahaa, Isxaaq ibnu Ibrahim ama Isxaaq ibnu Rahawey. Haddaba saddexdoodii muxuu yihi? Jamiican xaalayn iyagoo dhan. Cibaaradan kale xalaytaan soo marnay. Marka jamiicnimadani walow dee imaka wax lagu kulmayo ay sheegayso, maaha macnuhu oo dee maaha inay dee iyagoo wada jooga uu ka wada maqlay, taas iyagu wada jooga oo saddexdoodani ay leeyihiin meel keliya kaga wada maqleen. Macnaa waxa weeyaanuun waxay ku kulansan yihiin riwaayada xadiidka ay Wakiic ka wada warinayaan, taas bay ku kulansan yihiin. Ama mar ha ka wada maqleen, ama marar Muslim mar ha ka qaato, ama marar kala duwan oo dee sida daahirka ama dee inuu waqtiba midba kaba qaatay ee waxa weeyaan oo xataa dee isku beledyaba may ahayn. Macnuhu waxa weeyaan waa taasun, waa xagga riwaayada ay Wakiic ka warinayaan ayay ku kulansan yihiin. Ee taas macnuhu maaha inay mar keliya ka wada maqleen oo lafdigu taa sare kuma ma keenayo, waa ixtimaalun. Can Wakiicin qaala Abu Bakrin, muxuu soo celiyey tan? Isagu wuxuu Muslim yidhi cibaaradan eeg, xadahanaa buu isticmaalay, dhammaantoodba carabkooduu ka qaaday oo uu ka maqlay, wuxuu ku dul aqriyey may jirin. Cibaaradana sidan hore usoo yar tilmaanay, walow ay tahay istixsaan ama istixbaabun ay kaba dhigaan xadahanaa iyo xadathaniidan xagga isticmaalka.
Hadduu ruuxu keli ahaa markan uu sheekiisa ka maqlayeyna, waxay dhahaan waxa habboon inuu xadathanii yidhaaho kol hadduu keli ahaa. Haddii laakiin lala joogay sida majliskan oo kale ama isaga un cidi ay la joogtayna, waxa roon xadathana inuu yidhaho. Muslimna labadaba waan ku arkayna isagoo isticmaalayo, kolleyna waa arrinkaasoo walow aanay laazim kaba dhigin wastaxsanuu limufradin xadathanii Suyuudi oo kale. Bal markaa in saddexdoodii, laakiin maxaa jira, iyaguna isku sheekh bay ahaayeen. Dee kolleyna markii uu kaba maqlay cibaaro siiqadan ah, siiqat aladaa ay yidhaahaan, ee gudashada xadiidka ama marka cid kale la gaadhsiinayo, ruuxu sheekhyadiisiina uu ka soo naqlinayo, uu adeegsanayo, tilmaamaysa si uu isaguna ku wariyo sheekhyada kagaba wariyey, cibaaradan way la wada yimaadeen, laakiin cibaaradii baan isku wada mid ahaynoo marka mid unbuu cibaaradiisii inoo soo dhigtay. Markaa oo wuxuu yihi qaala Abubakrin, waa Abubakr ibn Abi Shayba, isagu wuxuu yihi ine markii can Wakiicin waa kan wada yidhi xadahanaa Wakiicun. Marka labadii kale lafdigan way ka dunayd, halkana inooguma cadda lafdigu ahaa in waxa weeyaan oo horta xadahanaa may ahaynunba dee ta inoo soo baxaysa ay tahay. Arrin kalena way jirtaayo, imaamkan Isxaaq la yidhaaho isagu gaaliban xaafidna wuu ku soo celceliyaa oo kol kol dee rag kalaa jirto isku meel yihiin, isku halkan un galaan oo Isxaaq ibnu Ibrahim la yidhaha, bal Bukhaari baaba shan sheekhadiisa wada Isxaaq ibnu Ibrahim ay kuba sugayin. Marka markay kolkol dee ishtibaah dhaco, Isxaaqu keebuu yama Isxaaqana makan ayaa waxyaalaha uu ku kala soco xaafid sharxiisa waxaa kaba mida Fatxulbaari cibaaradan inuu eego, oo haddii xadahanaa meesha ay Isxaaqna uu yahay xadathanaana ka dambaysa, wuxuu yidhaha Isxaaq ibnu Ibrahim ma aha, sababto isagu akhbaranaa ubuu adeegsadaa, macnaha xadahanaa ma adeegsado, akhbaranaa ma adeegsado, walow dee ay arkayso inay arrintu aqlab tahay, dee hortii baa la yidhi oo arrintu culimadu ay tidhi, laakiin ay aqlabto kolkol isagoo xadahanaa yidhi meelo ama kuma fasirin xadahanaa yidhi arkayso kitaabka ay kusoo noqnoqoto. Haddana bal taase imika maxaa inoo taala un Abubakar wuxuu yihi xadahanaa Wakiicun. Bal waa si aan umuurahan isnaadka u fahamno. Maxaa Wakiicyu ka warinaya? Wakiic ibnu Jarax waan soo aragnay, waa imaamkii sheekhi Shaaficiya, dee ragganba sheekada u ah. Can Zakariya bni Isxaaqa, ninka Zakariya la yidhaha ibnu Isxaaq, waana ninkani hiqa ah horta, wuxuu yahayna marka la eego dadkii taabiciintii ugu yaryaraa buu la da ahaa ama la mucaasarooday, laakiin cid saxaabo kamiduu arkay maba jirto, kolley waa atbaacu taabiciintii buu kaga mid yahay. Xaggii haddaan mucaasaro un eegno raggaa hore siqaara taabiciin buu la sinaanaya. Kutubtan lixda ah waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna, wax magacan oo israacsan leh Zakariya ibnu Isxaaq oo ninkan ahayni kumaba jiro. Lixdaa kitaab oo dhan Zakariya yaal waa jiraan, Isxaaqna waa jiraan, lakin Zakariya ibnu Isxaaq ninkan keliya weeye marka la eego usushan oo dhan ama umuhaadka, waana nin hiqaasa aan soo sheegay. Marka wuxuu ka warinayaa qaala xadathanii Yaxya bnu Cabdillaahi bni Sayfiy can Abi Macbadin, nin kale isku dabaqo ahaayeen, nin hiqa ana weeye isagana imika inoogu horeyso. Yaxya bnu Cabdillahi ibnu Sayfi, kolleyna Sayfigani meel dambuu gelayaayo, laba nin baa udhaxeeyaba oo waxa weeyaan Yaxya bnu Cabdillahi bni Moxamed, adigu ibn Yaxya ibnu Sayfi buu noqonaya. Bal Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Sayfi waa nin hiqa. Can Abi Macbad, Abi Macbadkan Ibnu Cabaas baa dadkii uu xoreeyey uu kaba mid ahaa. Mawaalida Ibnu Cabaasna raggii ugu marka la eego sidqi badnaa ama xaggan cilmiganba ayuu kaba mid yaho, magaciisa Naafid ayaa la yidhaahaa. Kolleyna waa magac keli ah marka la eego umuhaadka magaca markay noqoto Abi Macbad waa lala wadaagsa ama dee cid kaloo la wadaagsatay waa la helaya nin labaad iyo. Wuxuu yihi haddaba ninka mawaalid Ibnu Cabaaska ayuu ka warinaya can Ibni Cabaas can Mucaad ibn Jabal. Maxaa kale inoogu sugan? Laba saxaabi baa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan, can Ibni Cabaasin can Mucaadin, oo markaa Ibnu Cabaas Mucaad buu kasii warinaya. Xadiiskuna waa xadiis aynu wada aragnay oo xataa dee iskaba daaya kutubta Riyaad Saalixiin ninka aqrisiya kutubta kale yaryar ba inooguma sugnaaye. Cibaaro kale haddana soo celiya iska hubsada. Qaala Abubakrin, Abubakr waa sheekii Muslim, Abubakr ibn Abi Shayba. Waayo waxyaalahan haddaan la iska kala jirin dee waxaa dhici karta inuu magacyadina aynaan aqoon magacyada inayna arrintu aynu garan weyna. Abubakr ba wuxuu yihi rubama qaala Wakiicu can Ibni Cabaasin ana Mucaadan qaala. Eeg lafdigii hore muxuu ahaa ee qolooyinka kale oo dhanna ay la wadaagsadeen, isaga naftiisa Abubakarna uu kuba warinayay can Ibni Cabaasin can Mucaadi bni Jabalin qaala. May intaas waa markaasna maxay tahay?
Dee rasuulka ilahay xadiiskiisii lasoo naqliyo. Laakiin wuxuu leeyahay Abubakr ibn Abi Shayba, qolooyinka kale may odhan, Abubakr ibn Abi Shayba le waxaa dhici karta ama kol kol waxaa dhacaysay de yaanay banaanin be inuu Wakiic yidhaaho can ibni Cabaasin ana Mucaadin, halkaa ay cantu taalo, halkaa can ibni Cabaasin can Mucaadin baa inoo taale, can ibni Cabaasin ana Mucaadan qaala wuxuu yihi bacahanii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Macnaha lafdigu waa inoo cad yahay. Arrina way jirtaayo culimada qaar cantu dee kol haddaan tadliis jirin dadkana aysa soo gaadheen, si aynu Muslimba kusoo aragnay oo suurtagal ahayd inay kulmaan, itisaal bay ku xambaaran tahay. Halkana waa laba saxaabi baa meel wada joogay oo isku markaa taasoo iyada tan waana saxaabo un, laakiin aimada qaarkood baa kolkol can iyo anna kala farqiya oo ka dhiga sida oo kale can ibni Cabaasin can ibni Mucaadinna inay itisaal keenayso, laakiin cibaaradani can ibni Cabaasin ana Mucaadan, Mucaad baa saa yidhi, inqidaac ay keenaysa. Laakiin kolley sida iyaduna kolley ay tahay raajixa ah ama arrintu ay tahay, kol hadduu raawigani uu soo gaadhay qisadan uu warinayo uu soo gaadhay, ama can ha yidhaaho ama anna ha yidhaahe, itisaal baa lagu xambaaraya. Markaa tan walow bacd alculamaa ay halkan kala farqiyaan oo dee kutubta musalaxu tan ay kaba hadasho markay halkaa ay canta iyo sheegayaan can iyo anna iyo oo dee muanan bay kana odhanaysay kaa mucancan u yidhaaheen ayay haddana, laakiin waxa uu yahay sawaabku in arrimahani haddii qisadan un baa la eegayo, waaqicadan iyo waxaan uu raawigani kaba waramayo hadduu u joogo sida saxaabi arrin rasuulka ilaahay hortiisa kaba dhacday waqtigu isaguna la ogyahay inuu joogay ama uu hagaagu soo gaadhay ay tahay, ama can ha yidhaaho ama ana ha yidhaaho ama qaale ama dakare, itisaal baa lagu xambaaraya. Iyo haddaanu waaqicada soo gaadhinna ama wuxuu u adeegsadaba inqidaac baa laguba xambaaraya. Markaa tani arrin weyn oo ishkaal saasi ma jirte, bal alfaadaha kalean laakiin kol kusoo yar laami doonaa. Xadiidku waa musnadkee, xadiidka horta aan gaadhno. Wuxuu yihi markaa Mucaad bacahanii rasuul llahi sala allahu alay wasalam, waa Mucaad ibnu Jabal saxaabiga jaliilka ah ee bal xadiidkuba yimi inoo sugan isagoo rasuulku khasaa'is saxaabadu ay kala leeyihiin tiltilmaamay. Wa aclamuhum bilxalaali walxaraami Mucaad ibnu Jabal, waa asxaabtu kaba hadlayay, Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda rag baa kuma jiray. Markaasuu yihi ninka xalaasha iyo xaraamta ugu yaqaanaa waxa weeye waa Mucaad ibnu Jabal, oo waaba dee ninkaas waxyaalana ay soo arooreen inuu imanayo maalinta qiyaamaha isagoo culimada dee masaafo kaba sii horeeyaan. Wuxuu yihi saxaabigaasi bacahanii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa i diray oo qaala wuxuu yihi inaka adigu ta'tii waxaad u tegeysaa u imanaysaa adu aada u tegeysaa. Wuxuu u diray horta Yaman bay ahayd rasuulka ila, waana sanadii sagaalaad ama tii tobnaad baabay ahayd waktiguu dirayey. Yaman buu diray si uu dadka diinta u gaadhsiiyo, u baro, halkaasna dee waxa weeya waaligood iyo qaadigood iyo markaasna uu noqdo. Taas buu adigu yihi inaka adigu ta'tii waxaad u imanaysaa aad u tegeysaa qowman qowm min ahlilkitaabi, ahlulkitaab ah oo dadkan Yeman degan, carabtii kale lamay mid ahayn ee waxaa ku dhex jiray oo kamid ahaa ama badnaaba dad iyagu dadkii ahlu kitaabka ahaa ama yahuudba ahaa ayay ahaayo, oo adigu nin Tubac lasqar la odhanayay Abi Sacdin Kurayb, ninkaas baa kolley yahuudiyada soo geliyay halkaas. Nasaarana way jirtay, laakiin waa tii asxaab ulukhuduud ama dee kolley Najraan magaalada la odhanayaba taasi, waayo qoladan kalea xoogga lahayd oo markii tan la ogaaday bal markaa ay de godadka inta loo qoday laguba gubay oo kale lagu daadiyey, dee mar iyagoo suldada kuwan kale lahaa. Dee wathaniyiintii carbeed wathaniyiinna waa jireenba qowm. Haddaba ahlulkitaab aad utegeysa, waxaa intani tawdiica ay u tahay sida ugu yeedhayo dee nin jaahila oo wasan dhagax caabudayo wax alla wax macrifuu leeyahy jirin sida loola hadlayo iyo ku isagu waxyaalo garanayo aqoon laho markaas si loola khidaabaye loogu yeedhayo isku mid maaha. Waa si uu dee bal iyaga mujaadaladooda iyo la hadalkooda iyo dacwadooda ugu diyaar garoobo, bal umuurahana uu dhowro uu rasuulka ilaahay u tilmaamayo wasiyadiisan ayuu tawdiica iyo hordhac ugaba dhigay rasuulka ilaahay taas. Fadcuhum waxaad ugu yeedhaa ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llahi, qirasho ay qirtaan, aqoonsadaan ilaah dee xaq lagu caabudo ama macbuud bixaqin inaanu jirin ba ilaah un mooye subxaanahu watacaala, ilaahay keligii yahay ka cibaado mutay, waxaa kale adduunkii la caabudayaana cibaadadoodu ay baadil tahay. Wa anii rasuul llahi, anigu rasuul ilaahay ani. Riwaayada Zakariya ibnu Isxaaqna san un baaba dhacday, kuwa kale wa ana Muxamedan rasuul llahi dhaceene. Taas ugu yeedh.
Fainhum iyagu adaacuu hadday adeecaan lidalik, macnaa arrinka aad uguba yeedho shahaadadii ka aqbalaan oo wixii islaamnimo lagu soo gelayay, haddaan dee taas aanay aqbalina camal kaloo la faraa meeshii maba jirto, oo dee waajibaadkan iyo arkaantii islaamka ee barhkood inoo soo socdaan. Haddaba hadday taa aqbalaan oy u hoggaansamaan, adaacuu lidalika, macnaa inqaadu lidalika weye. Ficilka daaca ama adaacana dee sidiisu u gudbaayo, ujeedadu uma baahdo xarfu jar si uu mafcuulkiisa u gaadho, laakiin halkan wuxuu leeyahay macno dee inqaada ama dee inqaada macnaheed buu yeeshay si aan kuba laqbeeyo, tan baa keenaysa mala ee tadmiinkaas iyo inuu laam kuba gudbo. Fa inahum iyagu adaacuu lidalika, ay iyagu inqaadu hadday adeecaan oo adiga ay ku adeecaan oo taa kugu adeecaan ama ay arrinkaa u hoggaansamaan, faaclimhum waxaad ogeysiisaa ana allaha ilaahay tacaala nasahnaaye iftarada inuu farad yeelay calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kuli yawmin walaylatin, habeen iyo maalin kastaba. Fainhum adaacuu lidalika, iyagu hadday taasna ka aqbalaan oo salaadiina ay adeecaan, adeecitaanka waxay noqon iqraar dee inuu wujuubkan ay qirtaan ilaahay ku farad yeelay iyo iltizaam iyo la imaatin ay la yimaadaan. Faaclimhum waxaad ogeysiisaa ana allaha ilaahay iftarada inuu farad yeelay calayhim korkooda sadaqatan sadaqo. Sadaqadna waa zakadii weeye, zakadana sadaqa waa lagu idlaaqaa oo dee maaha sadaqadu laftiga sadaqadu inay tatadawuca un kuba dhacdo. Qur-aanka inihii ay kusoo noqnoqotayna dee waaba malaa zake ayaabay uba timaamay intooda badan, oo de inama sadaqaatu lilfuqaraa iyo bal matalan waxa weeyaan aayaadkii laba midkaa suuratu sawbad kuba yimi iyo waxyaalahaasi waa dee axayd sekadan faradka, xadiiskuna waa sekadii faradka aydan. Sadaqa inuu waxa weeyaan waxay yidhaaheen sadaqa waxay loo yidhiba waxay tilmaamaysaa, caddaynaysay daliil u tahay ama dee waxa weeyaan ruuxan isagoo bixinaya iimaankan uu la yimi sidqigiisa iyo runnimadkiisa inuu iimaankiisani dhab yahay ayay tani daliil uba toosan baa sadaqada loo yidhi. Haddaba sadaqatan tu'khadu min agniyaa'ihim, iyaga aqniyadooda laga qaadayo, waa aqniyadii dee muslimiintahay oo futuraddu loo celinayo uun, waa aqniyadoodii oo markaa kii gaalkaa lagama qaadayo, faturaddu la celinayo oo fii fuqaraa'ihim kuwoodii faqiirka ahaa, dee waana masrifka ugu badan weeye ee dee masaarif kale oo ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay inoo caddeeyey oo sekada masaarifteedii waa tan jirtay, inama sadaqaat lfuqaraa walmasaakiin waa sideed masrif ee fuqaradii way u badan yihiin. Haddaba fuqaradoodii waa fuqaradii muslimiinta un dib loogu celinayo oo iyagii la siinayo, markaa ku qaniya lama siinayo weeye, si aan ku gaalo loo siinayn. Qanigiina dee bis markaa nasiibkii fuqara ay yeelanayeen iyo xaggii wixii taa lagu mudanayay. Bal jaanib kale haddii dee caamil uu noqdo, hadduu khaarim yahay, hadduu wax kale yahay waa gaar, laakiin waa jaanibkan. Fa inhum iyagu adaacuu lidalika, arrinka hadday ka aqbalaan oo sekadiina dee waa iyadana far in ilaahay ku farad yeelay taas ay dee aqbalaan rumeeyaan, iyagoo dee kollay islaaziminayana inay ku camal falaan ama markay gaadho ay bixiyaan. Fa iyaaka waxaad iska jirtaa aad ka digtoonaataa wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda fiic fiican ee wanaagsan inaad bismi zakaat u qaado. Karaa'im waa jamcu kariimatin, kariimadna waa deeta nafiisada qiimaha badan weeye, oo taasoo nafiisat lamwaal oo barhkood baa yidhaaha sida saaxib almadaalic oo kale waa jaamicat lkamaal lmumkini fii xaqiha, waa macnaa marka la eego kamaalka iyada xaqeeda dee ay gaadhi karto suurtagala ama caano badni oo kale, suuro jamaalki ama jamaal suuro iyadoo hilibkeeda badan, adigu waa neefka adhiga ama xoolahan ugu mudan ee ugu qiimo badan ee dee waxa weeyaan laga xusho, isagii ninkii lahaana isha kuma haya kaa inaad bismi zakaat ku qaado iska ilaaliyo, iska ka digtoonow, taa iskaba ilaali, ka fogo weeye, naftaada ka dheeree. Wattaqi waxaad iska ilaalisaa dacwat almadluumi, kula dulmiyey habaarkii iska ilaali. Oo macnaha waxa weeye qaaditaanka neefkaas xoolaha kii ugu mudnaaya la qaadayo waxa weeye waa dulmi, oo dulmigiibuu kaga mid yahay, oo waa dulmiga qaybihiisi bay noqon. Ee bal waxaad iska jirtaa ku madluuma habaarkii, dee see la isaga jirayaana dulmi ka dheero weye, iska ilaali dulmi. Ne ruuxu hadduu dulmiyo iskama ilaalin karo weeye, oo dacwadii la iskama dacwadii waxa la iska ilaalin karaa ka dheeraan laga dheeraado dulmiga, dulmi hala iman ha ku dhicin, oo uu kaba mid yahay neefka fiican ood ka qaado ood sakanimo ugaba qaado, si aan dee kaliite ugu xunba shiraarulmaal aan loo qaadayn, ee kii dhexdhexaadka un baaba la qaadaya.
Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Fainahu damiirkani waa lishan, waayo lafdiga dacwa waa mu'anas, waa tan baynahaaba inoo dambayso. Haddii dee markaa waxaan lehay fainahu shaniye laysa ma ahaanin baynaha dacwada iyo habaarka kaa madluumka ah iyo wa bayn Allahi Ilaahay dhexdii xijaabun, Ilaahay iyo dacwada ama habaarka ruuxa madluumka wax xijaaba oo udhexeeya ma jirto, wax maanica oo hor joogsanaya aqbal Ilaahay aqbala ma jirto. Ducadiisa waa la aqbalayaa sidii xadiisba kuba yimi, dee waa la kor yeelaya, markaasaa Ilaahay odhanaya la ansuranaka walow bacda xiin. Oo maha macnuu dee markaaba way fulaysaa, waaba dhici karta in loo kaadiyo kii daalimkaasi uu de waxa weeyaan dulmigiisii bal horta dee intii loogu talagalayna uu gaadho, ilaa waxa weeyaan loo kaadiyo si uu dhiilkii u buuxsado oo mar un la qabto. Kol haddii Ilaahay qabtona ma fakina, dee waxa weya ma baxsan karo, cadaabkiina kama sii daynayo. Ee waxa weeyaan isaga iyo wax u dhexeeya xijaamo jira, Ilaah uu aqbalaya ducadii. Bal xataa hadduu isagu faajira fafujuruhu calaa nafsih, kan madluumkee la dulmiyey Ilaahay baryey dulmiga hadduu isagu faajir ahaana fujuurkiisu ma hor joogsanayo ducadiisii la aqbalo, waa la aqbalaya habaarkiisii, fujuurkaasi waa wax naftiisa kuba kooban. Bal taas iskaba ilaali bui. Xadiidka duruqdiisu insha Allahu tacala way noo socon doontaa, kolleyna marka dambe ayuun baan adigu bal yar wada eegi doonaaye, horta aan sii raaciyo bal mathalan riwaayaadkiisa. Xadaثna بن أbي cumar qala xadaثna bishr بن الsariy qala xadaثna زكريا بن إسحاق x وxadaثna cabd بن xumaydi qala xadaثna Abu caasim عan زكريا بن إسحاق عan yaxya بن cabd للahi بن sayfiy عan abi macbadi عan ibni Cabaasi. Bal xadiisku waa kii un matnigiiba kii hore ku kaaftoomaya, inooma soo celinaya, waa sanad kale un. Sanadka Zakariya ibnu Isxaaq iyo inta ka dambaysa waa intii marka dhaweyd aan soo haynay, ee xagga hore ayay afar nin kusoo biireen oo iyagu siman weeye, oo dee laba sanad weeyaan, xaduna waa tii taxwiilka ahayd. Ibn Abi Cumar horeynu usoo aragnay, waa nin xaafido oo musanifa oo Moxamed ibn Yaxya ibni Abi Cumar baa la yidhaha. Abi Cumarkani marka waa awowgii baa loo nisbeeyey, sheekadana Muslim kamid waa nin siqa oo xaafidaan leenahay oo musanifna ahaa, aadna wuxuu u laazimay Sufyaan ibnu Cuyeyne ayuu in badan laazimayba Ibn Abi Cumar, waana sheekha Muslim oo axaadiista waxoogaaya uu kaba wariyo, waa nin siqoo taas ah oo dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay ahaa. Waxaa ninkan ku xigaana waa nin isaguna atbaacu taabiciintii oo Bishr ibnu Sariy la yidhaaho, waa cid ahaa oo Abu Camrin Alafwah, afwa ninkii fasaaxada badan mala wacdigiisiyo taas ayaa looba yidhi, oo nin isaguna waa atbaacu taabiciintii kuwoodii dambe oo isaguna hiqa. Ama labada ka Cabd bni Xumayd isaguna waa sheekhada Muslim axaadiistooda uu badsaday, raggii horeen soo maray yaanu gaadhinba oo 300 waa ku dhow yahay, waana nin musanifa isaguna hiqa ah, kutubtiisina ama kitaabkiisina dee waxway ina soo gaadheenba imaka kitaabkiisaas musnadkiisi Cabd bni Xumayd. Kolleyna Cabdigan baa barhkood baa yidhaha magaciisu Cabdulxamiid, laakiin dee waa arrinka aada u shuhroobay waa kan ama dee loo yaqaanaa. Haddii bal taas ay noqotona waa ismi aan dee xataa sidni Cabdi aynula bixi jirnay unon idaafadii lahaynba, idaafadii lahayn. Marka kutubta ususha ana wax dee aan idaafo lahayn oo Cabdi la yidhaaho malaha adigu dee bacdigood way idlaaqaanbe, laakiin nin isaguna sunanta Ibnu Maajah ku sugan oo suxbadiisuna shaki kuba jiro, dee waaba xadiis xaqiiqa ana le sanadkiisuna xadiiska waa daciifa ayaa magacan laga helayaa oon idaafo lahayn oo Cabdulmuzani. Waxyaalaha kale de waa taa idaafada le, isagana Cabdilxamid waa la yidhi, waa nin saas. Abu Caasimna waa sheekhada Bukhaari oo kale ragga ugu waaweyn buu kamid yahay Muslim, waa kanoo waa siduu kaga wariya oo de waa ragga iyagu taabiciintii la kulmay bu Abu Caasim Alnabil, waa Daxaak ibnu Makhlad baa la yidhah, waa nin siqa oo dee qiimo badnaayo isaguna min kibaari shuyuukh Albukhaari ah, laakiin Muslim waa sida uu kaga wariyay, ragga kalena waa intaan soo aragnay. Wuxuu yihi marka can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bacasa waa diray Mucaadan, Mucaad ila lyamani buu u diro, faqaala wuxuu ku yihi inaka ta'tii qowma bimithli xadiid Wakiicin, waa xadiidkii Wakiicay makaan kaba soo baxnay ee Wakiic baa dee maanta Bishri iyo Abu Caasim baa la siman Wakiic, Zakariya unbuu kaba warinaya isaguna, iyaguna ay kaba wariyeen. Bal taasna sanadkaasna halkaasaan ku dhaafnay.
Xadaثna Umaya بن Bistam alcayshiyu qala xadaثna Yaziid بن Zurayci qala xadaثna Rawxun huwa بن alqasimi can Ismaaciil bni Umayata can Yaxya bni Cabdillahi bni Sayfiy can Abi Macbadi can Ibni Cabaasin. Xadiidka duruqdiisii waa inoo dhamaatayba, lafdi buu kani laakiin yeelanaya. Umayat bnu Bistam alcayshiyu, ninkan sheekha Muslimi, waa nin isaguna siqa ahaa oo de waxa weya bacdigood saduuq ay kaba cabiraan. Kollay magacan Bistamna waxay leeyihin magac carabiya maaha oo zaantoodii adigu kuma yimaadee, se malaha waxaa laga yaabaa dee dad ka horreeyo magacan la baxay oo carab ahaba waa la arkay, oo malaha reer Fariska ay la jaarka ahaayeen iyo uun ulaba baxay. Alcayshiyudan waa adigu jirib ama reerkoodii bay nisbadeeda ay tahay, oo waxa weeyaan un ay cayshiy oo qolo matalan waa malaha waxay adigu reer Taym baabay ama Taymullah bay kaba mid ahayn, oo Caish baaba la odhanaya, takfiif daraaddeed ayuun bay alcayshiyi yidhaaheen. Inta badanna Basray degeen qolooyinkan. Waxaana jirta kutubtan musalaxu mu'talifka iyo mukhtalif oo kale, kolkol asmaa isu eeg baa jirta, alcayshiyu, alcabsiyu, alcansiyu, sibay u wada qormayaan, laakiin dee waa dhibcaha iyo xasay ku kala duwan yihin. Kolkol haddii dhibcihii khada madbacii soo galana lama kala saarayo. Markaasa waxyaalahay ku kala saaraan waxaa kamida markay alcayshiyu tay waa reer Basre nimankaasi, waayo Basray reerkani degeen. Alcansiyu marka la yidhahna waa reer Sham. Alcabsiyu marka la yidhaahna waa reerkii Cabsi, dee Cantare iyo reerkoodii ama qabiiladii mashhuur ka ahayd, markaasoo iyaguna Kuufay degeen, lakin waa haalibun oo xataa Suyuudi alfiyadiisa ayay taasi kuba sugnayd, oo dee waxa weeyaan fi lbasrati alcayshiy, oo markaasoo iyo cansigiina Sham buu kaba dhigay, oo Kuufana waxaa tidhaa Cabsiya, lakin waa haalibun. Kolkol waxyaale afraad khilaafaysaa way jiraan. Bal markaa ninkan Yaziid ibnu Zureycna isku reer bay ahaayeen, waana ninka atbaacu taabiciintia, waa nin siqo aad iyo aad u qiimo badan, bal waa dadkii waraca badnaa buu ahaa. Aabihii baa meel Ubullo la odhanayu caamil ama waali kaba ahaa, dee waana waali dawlad u shaqaynayo, kolley xoolo badanna halkaa kaba urursado. Markuu dhintay boqolaal kun oo uu ka tegay xabadna kama qaadan, dirhamna waa isagoo waxyaalihii ka dhigay wax shubho ama waxyaalo dee waxaa maalkaas xaggaa ugaba yimi o shayna dhaxalkii kama qayb gelin, adugu in yarna kama qaadan, adugu haba noqoto wuxuu maalin ku qadeeyeen boqolaal iyo boqolaal kun ama 500 oo kunna waa ka dhintaa la idhaha. Waa waraciisi siqa iyo den. Xadathana Rawx ibn Lqasimkana iyo Ismaaciil ibn Umaya isku dabaqay ahaayeen, waa dadkaa siqaara taabiciinna soo gaadhay me la mucaasarooday, laakiin aan saxaabo aragba taas weeye. Waana laba nin oo labadooduba siqaat ruwaad kaba mida. Ismaaciil ibn Umayahna waa nin reer Bani Umayya ah, waxaan filaya dee Cabaasiyiintii dawladahooda bilowyadoodii waa 1139-kii ayuu adigu jeelka kuba dhintay. Qolada kale waan soo aragnay ana rasuul lahi marka muxuu yihi can Ibni Cabaasin eega ana rasuul allahi sala allahu alayه wasalam rasuulka Ilaahay lama bacatha markuu diray Mucaadan ila lyaman, Yaman u diray, qaala wuxuu yihi. Bal haddaba iyadoo xadiidkii intiisa inoo dambayso saddexdan lafti, markii hore Abubakr ibn Abi Shayba waxay aan soo aragnay can Ibni Cabaasin can Mucaadin, markaa Ibnu Cabaas Mucaad buu ka warinaya xadiidka, Mucaad baana uba waramay. Lafdigan dambe ee riwaayada dambe ama sanadka dambe Ibn Abi Cumar iyo kaba bilaabmaya Cabdi ibni Xumayd, waxaa inoogu sugan ana nabiya sala allahu alay wasalam bacatha Mucaadan, waa isagoo Ibnu Cabaas yihi Mucaad buu rasuulka Ilaahay Yaman u diray. Kan kalena kan dambuu la mid yaho ana rasuul allahi sala allahu alayه wasalam lama bacatha Mucaadan ila lyaman, markii rasuulka Ilahay Mucaad uba diray. Oo arrinku markaa wuxuu noqonayaa labadan dambe xadiidku musnadka Ibnu Cabaas buu noqon, Ibnu Cabaas baa warinaya, laakiin uu ka waramaya o Mucaad ibnu Jabal iyo diritaankiisi. Laakiin riwaayadaa hore ayaa ay kuba sugnayd, waana riwaayada uu isagu waxa weeyaan khaasatan riwaayada dee Abubakr Wakiicu kaba wariyey ayaa can Mucaad ibni Jabal iyo inuu yihi bacahanii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Ges marka la eego riwaayaadka, marka la eego dee aimadii xadiidka warisay si guudba, riwaayada Abubakar mooyaane intooda kale habkan dambe ayay kuba wariyeenba, dee waana taa riwaayada kuba sugana. Marka adigu Imaam Nawawi baa kolley wuxuu kuba jamciyaa waxaa suurtagala xadiidka Ibnu Cabaas Mucaad inuu kaba maqlay, marna waa kan sheegayey Mucaad oo u waslinayey, awqaadda qaarkeedna Mucaad buu ridayey oo waa kan lahaa un kaba warramayey. De markaa uu Mucaad ridana mursal saxaabi bay noqonaysaa, marka mursalku saxaabina xujo weeye oo isagu lamid maaha maraasiisha kale. Bal waa intaa adigu kolley tawjiiha ugu horreeya de aan leedahay malaa waa ka yar munaasibka, mid labaadna waa leeyahay, waa inta inoogu sugan cibaaraadka.
Laakiin marka la eego riwaayada mooye intooda kale jaanibkan kale weeye, macaa dee kutubta kale o dhan iyo aimadii kale soo saartay xadiidka. Qaala wuxuu yihi haddaba inaka taqdamu waxaad u tegeysaa calaa qowmin qowm ahli kitaabin ahlu kitaaba, falyakun ha noqdo awala maa tadcuuhum waxaad ugu yeedhaysa ilayhi xaggii cibaadat llahi, ilahay cibaadadiisu caza wajal. Ilahay cibaadadiisa waa halkii shahaadada kuwa hore lagaba cabiray. Ee cibaadadii Ilaahay maxay kulansanaysaa? Waa isaga tawxiidkiisii Rabbi subxaana watacaala la waxido, keligii cibaadadii lagu khaalis yeelo, rasuulkii Ilaahay in dariiqiisii la maro, sharcigiisii la qaato, la rumeeyo inuu rasuul Ilaahay yahayna, dee waxa weeya waaba tan oo waxay kaba mid noqonaysaa iyaday raacaysaaye. Faida taa ugu yeedh oo Rabbi horta ha garteen. Faida carafu llaha, Ilaahay hadday gartaan oo ay Ilaahay gartaan, faakbirhum u waran. Oo macnaa waa riwaayadii hore sidaan ku soo aragnay, fa inhum adaacuu lidalika, hadday ti aqbalaan weeye shahaadadii iyo taas. Halkana waxaa inooguba sugan hadday Ilaahay gartaan subxaanahu watacaala, adigu waxaa arrintan kale iyo usheegna haddaan taa kale jirin umuurahan hore aanay aqoonsan salaadii iyo lamama farayo. Halkan ba waxa uu soo naqlinayaa kollay Qaadiciyaad sheeku ka soo naqlinaya cibaaradan ah faida carafu llaha, waxay tilmaamaysaa inaanay kuwa Ilaahay yaqaana ahayn, ahlukitaabna way ahaayeen. Ee kol haddaanay waxa weyan Ilaahay subxaanahu watacaala ay waxa weeyaan wux dee isaga nucudiisii iyo sifaadkiisii waxa weeyaan adigu dee hagaagsanaa aanay kuba sifaynayne, dee kama waxyaalo kale oo ay kuba sifaynayaan oo ama ay walad u nisbeeyeen sida nasaaro oo kale, ama Cusayr ay yidhaaheen waa ina Ilaahay oo kale, ama ay khalqigiisii ku shabaheen oo jismiya u yeeleen. Garasho taasi markaa maaha in kastaba dee Ilaahay khaaliqnimo iyo ha u aqoonsanaadeen, bal dee haba sheegteen inay caabudayaane. Oo marka taa la eego waxa weeye oo haba caabudayeen, macrifadiisana ha muujisanayeene, laakiin dad iyaw garanaya maha buu leeya. Wuxuu leeyahay ruux dee Ilaahay khalqigiisii ku shabahay ama ku baneeyey albada in waxyaalo markii hore ka qarsoona ay uba muuqdaan, naskiga taasay kaba dhigaan, ama walad u nisbeeyey, ama saaxiibo iyo walad u nisbeeyey, ama dee waxa weeyaan dee xuluul inuu cid kale soo dhex galo sida in Allaha tali salaatatin ay nasaara lahaayeen oo kale, iyo waxaan u laayiq ahayn iyada markaa kaasi mid garanayaba maaha oo tan baa deeta ay macnuu yahay faida carafu llaha. Markaasaa wuxuu sheekhu Qaadiciyaad buu ka soo naqliyay, de hadalkana muu sii wadwadin sheekhu. Markaase Abu Cimran Alfarisi baa ii dhacday, laakin waa Alfasi kitaabkayga kolley waa dabcadayda un baan filaya khada eeda hadday dee kuwa kale Muslim ay leeyihin. Hadalka saas ayuu ugu fasiriu ku gooyey reer Qayrawaan markay masaladan ku doodeen. Bal arrin taariikheed buu sheegay, kolleyna Dahabi baa masalada ama arrinta soo dhigta mujaladka 17aad, markuu imaam shahiir oo Abu Cimran Alfasi waa ninka uu halkan tilmaamayo sheegayay oo malaha khilaaf baa dhacay waktigaas. Waa nin hore mutaqadim oo Ibnu Cabdilbar iyo waktigiisii ahaa, Andalusyana galay, soo xajay marar, asalkiisa hore reer Fasa, laakiin Qayrawaan degay, magaalada Saytuniya ku taalla, waa Tunis, ee dee magaalo cilmi ahayd, de waa jaamicu Saytuna iyo taas. Markaasa waxaa culimada galadu Ilaahay waa yaqaanaan, ma yaqaanaan de kolley waa nooc tarafaat iyo waxyaale, waa masalo malaa culimada ay iskuba khilaafeen. Arrinkii iyagii kumuu joogsana, dadkii caamadahaa buu gaadhay, dadkii suuqyada joogay buu gaadhay. Waana masalo markaa waktigaas waa Qayrawaan, waana imaamkaasiya baa jooga. Markaasay noqotay dadkii caamadaha dee si culimada khilaafkooda kumuu koobnaan wax nadariye iyagii ti waabay dagaalameen ba waa la isku laayay. Ilah gaalada Ilahay waa yaqaanaa, ma yaqaanaan baa suuqadi ahl aswaaq. Waliba Dahabitu ka cabiray iqtatalu, maahaba malaa tadaarub iyo waa la islaayo. Adigu markii dambe arrinta dhibkii batay ayay yidhaaheen sheekan inoo geeya, waa sheekan imaka halkan isoo dhigtay qisadu waa dee xusuuse Abu Cimran Alfasi ayay yidhaheen aan isula tagno. Sheekii bay u yimaadeen, deetuu yihi haddaa aamustaan waxbaan idin sheegi. Way aamuseen. Tuu yihi nin keliya hayla hadlo, cid iska soo saara. Ninkii bay iska soo saareen. Markay iska soo saareen arrintii uu sheegay ayaa wuxuu yihi su-aal buu weydiyu yihi bal haddii aad imaka nin weydiiso oo tidhaaho Abu Cimraan Alfasi ma taqaanaa, uu ku yidhaaho baqaalun yaskunu fi Sabta, waa nin dukaanlo ah oo Sabta magaalada la yidhaha degan, oo halkan ilaa imakadan ay Spain haysatay maqrib kaba mid ah, in Sabtay Qaadiciyaad iyo ka yimaadeen, halkaa degan, nin igaranaya miyuu ahaa? Tu yihi may, kuma garanayo. Su-aashii haddaad weydiiso od ku celiso oo tidhaaho uu nin kale aada weydiiso, uu yidhaahayo Waa nin yudarisu fi lcilmi, yudarisu alcilma wayufti wahuwa yaskunu walba bijambi walba shabaad, xaafadiisii buu sheegay. Waa nin cilmiga dadka udhiga oo fatwoodo oo halkaa degan, kaasna ka waran tiri ku garanaya kaas. De haddaba wuxuu leeyahay nimankani markay Ilaahay walad u nisbeeyeen, tan ay waxyaalaha ku sifeeyeen, dad garanaya miyin? Ma garanayaan bu yihi. Markaasay adigu hadalkiisii ku qanceen oo wixii dadkii ku baaba-ayo, ay meeshii hadalkii iyo khilaafkii iyo wixii kuma joogsaday. Waana hadalkan uu imaka halkan ishaaraya Nawawiya o Qaadiciyaad kaba soo naqlinayo. Qisadoo dhanna kolley Dahabi baa tacliiq leh, isagoo dhigaya dee dhinacna inay kaba garanayaan, dhinacna aanay kaba garanayn, umuuro badanna uu soo geliyo ambiyada dee macrifadoodi iyo awliyadii iyo saalixiintii iyo ilaa uu usoo dhaadhacay oo kale ee ruux ama haweeney qaryo ku sugan ama reermi iyo kale macrifadii iyo bal waa mujaladkan idin tilmaamay Siyar Aclam Nubala, sidaad Abu Cimran Alfasi waa mujaladka 17aad weeye. Marka faharisada haddaa egtana Abu Cimran Alfasi tarjamadiisa iyadoo dhan oo qisadu ay dhan tahay safxa iyo bar bay qaataaba ayaa dee ku arki doontaan hadalka halkan inoogu sugan weeye Siyar Aclam Nubala. Laakiin bal khulaasada taas hadalkii Dahabi un baan imaka kaba tegay, waana cibaaradan buu leeyahay imaka halkan usoo dhigteen. Ilahay hadday gartaan oo dee markaa wixii ay kuba jireen alkitaab bay ahaayeen, garasho may ahayn hagaagsan. Faakbirhum u waran an Allaha Ilaahay farada calayhim inuu kuba farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yawmihim walaylatihim, habeenkooda iyo maalintooda. Faidaa facaluu, hadday taas sameeyaan, faakbirhum u waran an Allaha Ilaahay qad farada calayhim inuu ku farad yeelay oo iyaga uu kuba farad yeelay zakatan, zaka tuukhadu la qaadayo min agniyaihim, dadka aqniyadooda a lagaba qaadayo, oo faturaddu loo celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodii un iyaga muslimiinta dib loogu celinayo. Faidaa adaacuu biha, taa hadday adeecaan oy taasna aqbalaan, fakhud minhum, sakada ka qaad, oo dee sakadu waa min alacmaal asudaniya weeyaba. Watawaqa, iska ilaali karaima, waxaad iska jirtaa waa dulmi bay noqon ee xoolahooda kuwooda fiic fiican ee ay eeganayaan bay xoolahaba taas inaad kaba qaato taas oo bismi zakaat dulmi bay noqon. Bal xadiisku waa xadiis weyn oo umuurahan horta waxay tay inoogu suganba mid weeyaane xagga marka la eego dacwada iyo dadka loo yeedhayo umuuruhu siay u kala ahamsan yihin in loo kala horreysiinayo. Rasuulka Ilaahay wuxuu amray shahaadada inuu ugu yeedho, hadday taa aqbalaan ayaa dee salaadii, haddana soom, zakadii baa kuba xigta. Taasi waa mid. Arrin baana timaado culimadu halkan ay sheegaan oo ah waktigan Mucaad la diray sanadii 9aad ama 10aad, soomkuna farad buu ahaa, xajkuna farad buu ahaa, maxaa keenay oo kale oo iyadii halkan barhkood baa ka dhigay ikhtisaar ruwaadeed, lakin xadiidka duruqdiisa oo dhami intan bay kuba timi. Lakin de waxa arrintu ay tahay unay noqonaysaaba xataa qur'aankaba sida inooguba sugan waa umuurihii ugu ahamsanaa oo kuwii kalena dee dadka o dhanna khaasatan kii xoolo lahaana sekadii way ku laazimaysaa, si kalena kagama dhacayso, salaadiina dadka o dhan bay saaran tahay. Qur'aankaba suuratu Tawbad oo dee qur'aankii soo degay kuwii ugu dambeeyey ahaa, xaj iyo soomba ay farad ahaayeen, haddana fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakata, iyaga ayaa kaaftoon kuba ahaayo. Waa xagga ahamiyada oo taas iyo bal matalan taas soomku ruux waxa kolkol dee uu fidyaba waa bixin karaayo, kolkol sibuu kaba dhici kara, xajku waa ka niyaabo geli kara, bal waa umuurahan iyo bal iyagoo dee kuwani kaba ahamsan yihiin oo dadka badan in badan dad kamid ay laazimayaan. Arrinta kale inoogu suganna waa dulmigu xaaraamnimadkiisa iyo weynida ay weyn tahay, iyo arrin ay culimadu halka sheegaan oo ah ninkii imaamka madaxda ahaa waxyaalo kale waa faraya wixii masaalixda, laakiin dee inay xaqiisa lagu leeyana ay tahay dee isaga lagana rabo ay uhaboon tahayba ama ay korkiisa tahay dadka wulaadiisa inuu waaniyo, amro Ilaahay cabsidii uu aada ugu adkeeyo, dulmiga dadka inay de iska ilaaliyaan oo dulmiga dadka oo isagii waa xaq saaran, waajib saaran weeye inuu wulaadiisiyo taas dulmiga dadka iyo waxyaalaha inay ka fogaadaan uu ku adkeeyo, oo uu markaasa dee caaqibadiisa xun ee rasuulka Ilahay waa ka sheegay inay dee arrintu kaba dhalanaysa dacwadaas iyo dee aqbalka Ilaahayo wixii ruuxii looba aqbaleen, iyo dee in ruuxii saaciga ahaa neefka ugu fiican ama waxa ugu fiican qaato oo kale. Arrin kalaa jirto, masalo ay dee culimadu sekada ma la naqlin kara mise lama naqlin kara, laakiin taa kitaab saka de ayun baan la sugi karnaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan bay barhkood daliishadeen oy ka dhigeen fuqaradii mandiqadaasun, walow xadiidku dee aanu taas sariix ku ahayn, ixtimaal weeye, ixtimaal kaloo fuqaraa almuslimiin sida akniyadaba agniya almuslimiin loo odhanayo, taasna waaba jirtaaye, lakin bal taasi mal kalay noqon insha Allah. Baablamri biqitaali innaasi wuxuu u baabaysan yahay amarkii la isfarayey.
La dagaalanka dadka lala dagaalamo xataa yaquluu laa ilaha ila allah muxamed rasul, waa dadka iyagu dee aan muslimka ahayn in lalaba dagaalamo ilaa ay Ilaahay subxaanahu watacaala waxidaan, rasuulka Ilaahayna risaaladiisi aqbalaan, wayuqiimu salaata, salaada ay ogaan, wayu'tu zakata, zakada ay bixiyaan, wayu'minu ay rumeeyaan bijamiici ma jaءa bihi nabiyu sala allahu alay slam. Xadiidka riwaayaadkiisii ama axaadi ayuu isugu wada keenay halkan, tarjamadiina waa dheereeyey ilaa rasuulka ilahi wixii ula yimi o dhan ay aqoonsadaan ay rumeeyaan. Wa ana man facala dalika, ninka waxaa sameeyo, ujeedadu shahaadadii waa tawxiidkii buu laba yimi, rasuulka ilahi buu risaaladii qiray, salaadii waa oogay, sakadii waa bixiyey, wixii rasuulku la yimina waa wada aqoonsaday. Casama waa ilaaliyey nafsahu naftiisiiya wamaalahu xoolihiisiiba ilaa bixaqih, macnaa maalkiisna maal muxtaram uu noqon oo inaan la qaato oo dee waxa haddaan xuquuq shareecadu ay keentay oo isaga ku maqan oo aanu bixin waayey aanay jirin, wax kale in maalkiisi loo qaato ama banaanaysa, naftiisina iyo dhiiggiisna dhiig macsuum uu noqonaya. Wawakilatu waa la daynaya, loo wakaalanaya sariirta wuxuu qarsanaya, hadduu waxaan oo dhan ba isku ilaalinaya, afka ay kaba tahay, inagu quluubta ma ogin waxa kuba jire, wuxuu qarsanaya Ilaah baa loo wakaalan oo laguba dayn. Wa qitaalu maanici, halkii baabkii baabulamri biqitaali naasi xataa yaqulu waqitaali, waa baabu markaa qitaali man manaca zakata, cidda zakada diiday la dagaalankooda lala dagaalamayo, aw gayriha amase zakada keyrkooda min xuquuq alislaami, islaamka xuquuqdiisiia ee dee quwo leh, shawka leh, in lala dagaalamayo si ay u aqbalaan, taasna baabkeedii weeye. Waihtimaam imaam iyo imaamku ihtimaamka uu ihtimaamaya bishacaa'ir alislaam, waa umuurahan dee imaamkii waxa weeyaan intaanu umuuraha adduunyada mas-uul kaba noqon, umuurtii diintana isaga kaba mas-uula, markaa shacaa'irta islaamkaba uu xil weyn iskaba saaro, uba ihtimaamo si loo ilaaliyo, loo fuliyo, oo taas aan dadkiina aanay ugaba tegin. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Layth بن Sacdi can Cuqayli can الZuhriyi qaala akhbaranii Cubayd llahi bni Cabd llahi bni Cutbata bni Mascuudi can Abi Hurayrata. Bal kollay ragguna way noo soo noqnoqon doonaan, imaka tarjamada ma kuma joogsan doono. Wuxun baan leeyahay Layth ibnu Sacadna waa imaamkii Cuqaylkana Cuqayl ibnu Khaalid baa la yidhaaho, cayntuna saasay tahay, Caqiil lama aqriyayo, awowgii baa Caqiila oo Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil, laakiin isaga waa Cuqayl, waanay kooban yihin ruwaadda Cuqayl ama magacan le marka la eego saxiixin aad bay u yaryihin, waqti kale aan sheegi doona insha Allah. Sheekhiisii Zuhrina waa imaamkii, waxaa ku xiga nin fuqahadii Madiina toddobada ahayd kaba mid oo Cabdillahi ibnu Mascuud baaba aabihii waxa weeyaan dee adeer u ahaaye. Can Abi Hurayrata qaala lama tuwufiya rasuul llahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahay markuu wafaaday, wastuklifa Abu Bakrin, Abubakrna khaliifo laga yeelay bacdahu isaga dabadi, wakafara uu gaaloobay man kafara ciddii gaalowday min alcarabi carab ahayd, oo markii rasuulka Ilaahay wafaaday ayay carab inteedii badnayd dee horta wax gaaloobay iyo wax zaka diiday bay ay noqdeen, oo ciddii gaalowday ee carbeedna ay gaalowday. Kolley waa xurubtii markii dambe la baxday xuruub ridda, dadkuna way iskuba jireenoo kuwa gaaloobay way jireen guud ahaanba, oo kuwa nebinimo sheegtay raacay, oo Yamana nin Cansi la odhanayay baa rasuulka Ilaahay intii uu noolaaba ka soo baxay, xataa caamilkii rasuulka Ilaahay Sancaya uu soo saaro waa laga soo baxay. Bal walow markii dambe rasuulka habeenku wafaayi dooniya ninkii la dilay dad ba taasoo nebinimuu sheegtay, kaasoo dee waata Yaman bay halkaas iyo wixii dee uu isaga raacay oo kale Aswad Ulcansi. Xaggan Musaylimatulkadaabo isagu waa rasuulka Ilaahay dee wax sheeganaya xayaatadiisii oo kale, markii rasuulku wafaaday bay reerkiisii iyo dad badanna ay raaceen oo wixiina uu cadaystay oo Musaylimatulkadaab oo reer Bani Xaniifa iyo dhulka ay degi jireen. Kollay haweeney iyadna reer Tamiim ahayd oo Sajaac la odhanayay, iyaduna nebinimo sheegatay oo ciidan soo kaxaysato reer Tamiim ahayd baa jirte, laakiin markii dambe arrinteedii waxaa adigu dee afka markaa isagu un la wada wareegay uun ninkii Musaylimatulkadaab oo intay utimay kulmeen un baabu guursaday oo waxeedii adigu halkaasay marto Sajaac. Dulaxat ibnu Khuwaylid Alasadi walow markii dambe de adigu soo noqoy isaguna wax sheegay, oo waxaa kaloo jirtay qolooyin markaa kuwaas iyagu waa dad ridoobay bay ahayn oo dee kuwaasay raaceen, qolooyin iyagu sidoodii hore ay ahaayeen kuwa noqday oo iyago yaani kuwa raacina carbeedna way jireen, kuwa iyagu aan islaamnimadkii si guud aqoonsanaa, salaadii tukanayey, laakiin zakadii diiday way jireen, oo kuwaasi marka la eega gaar ahaan dee buqaadun baabay ahaan lahaayeen oo Imika riddo laguma tiriyeene, qoladan kalaa badnayd oo magacin baa la iswada raaciyo, kamay socnayn kuwan kale gaaloobay, dib ugamay socnayn. Bal kuwaa zakada diidayna way jireen, dad doonayay oo madaxdoodii odayaashoodii ay u diideen inay zakadii ay bixiyaanna way jireen, dad doonaya in iskaba bixiyaan, iyo sidaa dee Malik ibnu Nuwayra uu yeelay qolooyinkii reerkiisii reer Yarbo Bani Yarbuuc oo kale. Bal adigu waxaasaa la isugu jiray markaa kuwa zaka diiday iyo kuwa fara kaba wada qaaday diintii oo sidoodii hore kuba noqday iyo kuwan iyo kuwa gaaloobay dee nebinimada sheeganaya raacay. Marka waxaa sooba hadhay waaba dee Maka iyo Madiine iyo reer Daaifna islaamnimadkii kamay tegin. Nimankii xalay aynu soo marray reer Cabdulqays oo aada u durugsanaa oo meel Juwaasa la idhaha qaryadaasoo markii dambe gees kasta dee dadkaasi ay kaba mareen oo halkaas ayaaba iyagana masjidkooda lagaba tukanayo, dhulkii oo kale oo dhami xaaladii way iswada bedeshay. De markaas waana markan arrinkan uu sheegayo. Markaasa qaala Cumar, marka Abubakar baa muxuu goostay inuu la dagaalamo dhammaan dadkaas, dadkiina way kooban yihiinba, Carabna waata geestan isu raacday. Markaasaa Cumar yihi, qaala Cumar bn Lkhadaab liabi Bakrin: kayfa tuqaatilu nnaasa, seebaa dadka ula dagaalamaysaa, khaasatan waa kuwan iyagu zakada diiday laakiin sida kale waa shahaadanayay, sidaad ula waayo kuwan kale gaaloobay ee nebinimada kuwaa sheegtay raacay iyo waxyaalaha isagaba shaki kagama jirin. Kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka seebaad ula dagaalamaysaa, walxaal qad qaala uu yihi rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay: umirtu waxaa la i faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahaan laa ilaha ila allahu. Kollay qariinadii Muxamedin rasuul lahina way la jirtaa. Faman qaala, ruuxa yidhaaha laa ilaha ila allahu, faqad casama minii, waa iga ilaaliyey aniga maalahu, xoolihiisin, xoolihiisa aan qaato, xoolihiisii ima banaana inaan qaato, wanafsahu, naftiisina dilkeedu waa ilaaliyey, taas oo dee dhiiggiisna waa muxtaram, ilaa bixaqihi, xaqa islaamnimo iyo xaqaas, ilaa bixaqihana mala riwaayaadka qaarkood oo kelimada xaqeed mooye. Waxisaabuhu, waxa uu xisaabtiisuna cala Allahi, ilahay korkii bay ahaatay oo haddii waxaan uu dee si munaafiqiintii uu isleeya aad ku badbaadiduun aanay dhab ka ahayn, anigu inii lam umar an unaqiba quluub annaas, si rasuulkuba yihi taa quluubtoodii Ilaah baa og oo Ilaah baan ku daynaya, Ilah baa kala xisaabtamaya. Hadday run sheegayaan baatilna way ku badbaadi, haddii kalena dee Ilahay agtiisa kuma laha badbaado ee ma anfacaysa taniye, lakiin adduunyadii waxbay utaraysaa. Haddaba iyadoo rasuulka Ilaahay saa yidhi, seebaad adigu dadka ula dagaalamaysaa? Cumar baa taale. Kolleyna xadiidka intii uu hayey isagu uu xafidsanaa ama soo gaadhuu maqlay intan bay ahayd, waayo lamay socon riwaayaadka ama inankiisa iyo markaa Anas iyo Abu Hurayre ay warinayaan ee ahaa salaadii oo la oogay iyo sekadii oo la bixiyo iyo taasi ay markaa la socotay, ama riwaayada Abi Hurayre ay rumeeyaan cinwaanka uu ka soo qaatay wayuminu bijamiici ma ji'tu bihi, umuurahaasi agtiisa kumay sugnayn. Marka xadiidka cumuumkiisi un buu eegay, dee cumuumkii ciddan zakada diiday kol hadday laa ilaha ila allahu leeyihiin, cumuumkiibay iyaguna kuwa jiraan, dadka aan la dagaalamahaynba. Sebaad haddaba ula dagaalamaysa? Faqaala Abubakrin ba wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, law qaatilana, waan la dagaalamayaa, man faraqa bayna asalaati wazakaat. Axaadiis ay noo soo socota Abubakarna markaa mahayn isaguna, laakiin qiyaas ayuu isaguna daliishaday. Halkan dee in Cumarna cumuumkan kaba daliishanayo oo wuxuu yihi ruuxa kala kaxeeye, kala qaada salaadiiyo zakadii waa la dagaalamaya. Marka waxaana dee xadiidka daahirkiisu ama na tusayaaba inay isku raacsanaayeen salaada ruuxu hadduu diido oo ama dee dad de shawkaliya ay salaadii diidaan inay tukadaan oo kale in lala dagaalamayo taas, waayo tiibuu uga qiyaas qaatay, tiibuu yihi ruuxa kala qaada labadaasee kala kaxeeye, midna yidhaaho de waxa weeyaan la yimaada, midna diida, anigu waan la dagaalamaya. Sababtuna waxa weeye fa ina azakata xaqu lmaal, zakadu waa xaqii maalka, hadday xaqii badanka tani ahayd, marka ruuxa zakada diiday waan la dagaalamaya. Wallahi baan ku dhaartee, Abubakar baa leh, waana dhaaranaya, low manacuni, kollay dhaartuna dee walow ruuxu inaanu badsan ay dee sa haboonba tahay oo kale, laakiin haddana marka arrin la adkeynayo oo kale taas majlis xukun bayaan la joogin be, dee rasuulka Ilaahayna way kaba dhacday, waatan Abubakar iyo kaba dhacdo, de waa shay jaa-ize. Wallahi baan ku dhaartay, low manacuni, hadday ii diidaan ciqaalan, ciqaal ay ii diidaan, waa dabar ay ii diidaan, bal haddaan tan ku laqbeeyo hore waan kusoo laamayaa, ciqaalkaasoo kaanuu ay ahay yu-adduunahu kuwa u gutay ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ay gacanta ka gelin jireen, ay ii diidaan inay halkii rasuulka Ilaahay anaa jooga, laqaataltuhum calaa mancihi, waan kula dagaalamaya mancinta ay ciqaalkaa manciyeen. Taas buu yihi.
Bal xadiidka low manacunii ciqaalan ayaa inoogu suganoo waa riwaayada Muslim. Bukhaari oo kale xadiidka waa wariyey, laftigiisuna wuxuu aha low manacunii canaaqan, hadday waxar ii diidaan, oo waladulmaczi baana canaaqu yahay, waxar ay ii diidaan rasuulka Ilaahay ay dee markaa gudan jireen, waan kula dagaalamayaa. Bal Bukhaari wuxuu ishaaraa oo meelo dambe kitaabkiisa kamida ku ishaaraa, isagoo qolooyinkii canaaqa yidhi markaa riwaayadooda soo qaaday, tanna ishaaray meelo qaarkoodna in low manacunii kada un ay dhacday ibhaam ahaan, si wax lafdigaa kale asax yahay oo taa kale ayuu bal matalan raajax yeelaa. Laakiin bal hadday canaaq tahay iyo hadday ciqaal tahay labaduba kolley tawjiih bay u baahanayaan. Oo bal haddaan tan ku horeyno ciqaalka, culimada qaarkood waxay yidhaaheen iyagoo ashcaarta qaarkoodna soo qaaday, ciqaal waxay ka dhigan tahayba laftigan ku laqbeeyey mahay dee waa macnaha, laakiin raajico taasi waa macno yar fog bay noqonaysaa. Haddaan kaa kuba horeeyo waa zakata caamin oo shiciray soo qaataan in ciqaalka lagu magacaabayay waa sanad sakadeed oo wixii sanad la bixinayo o kale ciqaal la yidhaaho. Marka macnuhu waxa weeye maahaba dabarkii iyo xadhig iyo waxyaalaha maaha aan dee zakada wixii loo qaadayay ba ahayne, iska daa wax ka badane sanad sakaday bixin lahaayeen yaanay badnaaninba laba sanadood ba yaanan gaadhin, sanad sakaday bixin lahaayeen hadday ii diidaan waan la dagaalamayaa. Iyada markaa taas dee ishkaal ma jirayo halkaas oo kale laakiin arrinku wuxuu waa arrin mubaalago uu laba yimi oo waxa weeyaan uu laba yimi oo taasna sako sanadeed waabay badnaan kartaaye. Macnaha labaad bay in ujeedadu tay ay raajax yeeleenoo ciqaal waxa weeyaan ciqaalku waa de waa xadhigan lagu dabraba wax kaas baa waxa weeyaan sida dee geel iyo waxyaalahaas ama arkiya laguma dabro, kaas baa ciqaal la yidhaah. Marka bacdigood waxay leeyihiin waa nooc tasliim oo zakada ruuxu markuu bixiyu neefkii keeno, neefkii waxaa dhici kartaba hadduu neef ka badnaana xadhig buu ku soo xidhiyo, waa isku soo xidhiidhinaya, ama wixii dee tasliimka noqon lahaa ee lagu xidhayeyba weeye ayaa ciqaalkan yahay. Oo macnaha haddii tasliimkii iyo bixintii tan loogu baahan yahay oy baahin tahay dee reebitaanka laga reebo ayaaba iyaduna nooc diidmo oo kala noqonayo, oo bal markaa taasan kulaba dagaalamaya. Calaa kulli xaalin waa mubaalaqa un iyadu taas, oo haddii iska daa wax kale wax yar yar oo zakadii kamid o rasuulka Ilaahay ay u gudan jireen ay diidaan waan kula dagaalamaya ba rasuulka ilah yihi ayuu Abubakar yihi. Ama canaaq haddii la yidhaaho dee waa waxartiyo marka harigoo kale aan ka soo qaadno, markaa waktigii dee nisaabkii hadduu sii buuxsamay xawlkiina gaadhay, waxa jiro o dhan waa la tiriyaayo, mid yar iyo mid weynba waa la tiriyaa horta, laakiin lama bixiyo oo neefka la qaadaya waa neef da'le weeye, waxar yar oo taasa seke looma qaado, waa la tiriyaa sida Cumar lahaa saklada, waa neef yar oo markaa dhici karta intaan sekadii la bixinaya markii xawlkii buuxsamay dhashay oo kale adigu waa lagu daraya tiradii, waa lagu soo daraya intaan la bixin, laakiin dee neefka looma qaadayo. Waxay halkan canaaqu Imaam Nawawi kolley suurooyin buu sheegaa kolkol canaaqa la qaadi karo oo xadiisku daahirkiisaba yahay. Haddii canaaqaan idhaahno suurooyinkaas waa waxa kaba mida in haddii dee ariba mithaal ahaan aan ka soo qaadno, ari roon roon buu lahaa, intii dee waxa weeyaan nisaabkii waa buuxsamo, waa guntamay, weli xawlkii oo socda ayaabay dee dhaleen arigii oo wax yar yaroo badan baa ku soo biiray, kuwii waaweynaa ayaaba meesha ka wada baxo ama hulunba hagala ama waxa way wada dhinteenbo, wax yaryaraaba hadhay, laakiin xawlkiina waa jira. Dee kuwan yaryar xawlkooda waa xawlkii hooyooyinkood, kol haddii wax kaloo la qaada aanu jirin iyagii baa la qaadaya, iyagii ayaa la qaadaya marka aanay dee kuwiiba hadday meesha ka baxaan adigu bal matalan waana de qowlkooda barhkood baa yidhah waa inay hadday wax ka sii joogaan baa la tirinaya. Muhimku waxa weya haddii nisaabkii soo guntamay, xawlkii uu socday oo dee kuwii waaweynaa ay meeshii si unuga ay ka wada baxaan, wixii yaryara ay soo wada hadhaan oo kale, dee ruuxii laguma kelifayo neef weyn inuu doone, kuwaas baa looga qaadaya. Taasoo kale suuradaasaaba iman kartaa. Marka canaaq waa suurtagal in la qaado. Dee kolkolna suurooyin kaloo dhowra uu sheeku halka sharaxa ku sheegayo oo ay suurtagaltay baa jiraaye. Macnuhu waxa weeyaan wax yar oo zakadii kamida oo rasuulka Ilaahay ay u dhiibi jireen hadday ii diidaan waan kula dagaalamaya. Faqaala Cumar bn Khadaab ba wuxuu yihi fawallahi baan ku dhaartay maa huwa shanigu ma ahaanin ilaa an raayto, waa markay munaadaroodeen arrintii ay ku doodeen inaan ogaaday un mooye yaqiinsaday Allah Ilaahay caza wajal Qad sharaxa inuu waasiciyey. Waa Abubakarkii raxiimka ahaa, rafiiqa ah, ayaa dee caziimada iyo shidada adag buu muujiyey, shajaacada xataa Cumar oo dee shajaacadiisa ogeyn isagu markaa doonaya dagaalkaaba inaan la gelin. Waana arrin dee Ilaahay ku badbaadiyey islaamkii, oo haddii maalintii aan taa la yeelin, Abubakar aanu ukicin, dee waxay noqon lahayd oonu mawqifkaa joogsan, kolley arrinkuba bal Madiine ayaan aamin noqoteen. Oo markaa dagaaladaba loo baxay ee uu 11-ka ciidan kala saaray oo kale, Madiine dadkii acraabtaa ku dhawaa waa looga baqanayo, habeenkii gaad baa laga qabanaya meelaha laga soo galo, habeenkii waa lasoo jeedayay bo halkaasaa la joognaa, waa cabsidii jirtay oo kale. Bal marka haddaan mawqifka adag qaadana, dee waxay noqon lahayd dee markaa muddo dhexdeed, iyadoo muddadiisiba dhammaana, Jaziirat lcarab waa tii islaamnimadkii wixii dhintay dhintee, kii nebinimo sheegtayna wixii la laayey waa la laayey, kuwii kale cararayna markii dambe dib usoo islaame oo islaamniya sidee Duleexo oo kale iyo wixii dee markaa dagaaladii ku dhintay mooye wixii kale islaamnimadiiba dib usoo noqdeeno. Bal de markii dambe waxaa loo jeestayba isagoo Abubakar joogo 2 sanood iyo wax joogay in la galo labadii bilaad ee waaweyneydba, Farisna la galo, lana galo in waxa weeye in meeshaamna laba galo taas ba oo dee xayaatadiisi baaba Yarmukiyo wala uu dhintay iyadoo dagaalku socdo, Qadisiyana dabadi ay dhacdeen, lakiin markaa hore de lakin bilaad baa laga wada galay, adigu labada midna fatxiguma dhamaanen, taasay ahayd. Haddaba waxaan arkay bu yihi, facaraftu waxaan gartay anahu lxaq. Waa munaadaradii iyo daliilkan uu muujiyey, xujadiisii markuu arkay ayaan gartay inuu kaasi sida xaqaa yahay. Bal waan wadaynaa axaadiista si waqtigii baa dhow dhow. وxadثna Abu الطاhiri وxarmala بن yaxya وأحmed بن عيسى qala Axmed xadaثna waqala الآkharani akhbarana بن wahbi. Raggan way noo soo noqnoqon doonaa, Abu Daahir iyo Xarmala saaxibu Shaafici iyo Axmed ibnu Ciise, waa rag kitaabka kusoo noqnoqon doona, waa rag reer wadawda Masara oo wa dhammaantoodba waa reer Masar sida sheekoodaba. Markaa labadooda Axmed baa isagu yihi Axmed ibnu Ciisa xadathana, xadathana waa Ibnu Wahb imaamkii. Labada kale laakiin maxay yidhahdeen? Akhbarana. Muslimna sidan hore usoo sheegnay aad bu umuuraha waa ixtiyaadkiisa badnaa, waa kala farqiya ilaaliyaana. Marka midna xadathana bu yihi, midna akhbarana bu yihi, labana akhbarana ba yidhahdeen. Marka Ibn Wahb muxuu yihi imaamkaasi? Qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin. Eg waa xadiiskii hore un xadiiskii adigu Abu Hurayra oo isaguna dee kolley kaasi qeyb ba ino qisuu lahaaba. Markii hore Zuhri baa kuba sugnaa ama waynu soo aragnay Zuhri, imikana Ibnu Shihaabkuna waa Zuhrigii un, Maxamed ibnu Muslim ayaa la yidhaha, ibnu Cubaydillahi ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab Azuhrina waa reerkii reer Bani Zuhra, Sacd ibn Abi Waqas ama rasuulka Ilahay reer abtigiiba weeye, qolo reerkii dee reer Bani Zuhra. Markaa kolna Zuhrina waa ku shuhroobay, Ibnu Shihaab ba ku labadaba aad baa loo yaqaan, sida magaciisaba loogu yaqaan Maxamed ibnu Muslim, iyagaabuu kaga magac dheer iyo labadan kale. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Shihaab: xadathanii Saciid ibnu Musayibi. Markii hore Cubaydullahi bnu Cabdillaahi ayaa u waramay oo axad alfuqahaa asabca, imikana waa axad alfuqahaa asabca, waa Saciid ibn Musayib, ana Aba Hurayrata akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayه wasalam qaala: umirtu an uqatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allahu, faman qaala laa ilaha ila allahu casama mini maalahu wanafsahu ila bixaqih. Waa islaamnimadka xaqi un mooye, waxisaabuhu calaa Allah. Xadiidkii makaan kaba soo baxnay. In qolooyinkiina sharaxa Muslim haysano kolley aad bay mufiid u tahay xadiidkaa hore sharaxiisa, hadalka dheer ee Nawawi leeyahay oo wax daalacasho iyo eegid iyo ufiirsi baa mudan baan leeyahay anugu. Weliba waa hadal dheer oo imaamkii Khadaabi sharaxiisii Macaalim Sunan uu kaba soo naqlinayo, laakiin hadal aada u qiimo badan weeye ama sharax aada u muhima, waa eegan doontaan kolley, ha dhaafina. Xadaثna Axmed بن Cabdة الضبي قال أخbarana cabdالعaزيز عن الdarawardiy عن الcalاء xa وxadaثna Umaya بن Bistama walafdu lahu. Umaya leh markii hore Axmed ibn Cabdina la simana, lakiin lafdiga inoo soo socdo Umaya bnu Bistam alcayshen marka dhaweyd soo haynay ayaa leh, oo wuxuu yihi: xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qala xadaثna Rawx can ilcalaa bn Cabdiraxman. Eeg markaasi markii hore ba Axmed ibn Cabdata qala akhbarana Cabdilcaziiz can ilcalaa soomaheen, imikana xadathana Umaya xadathana Yaziid xadathana Rawxun can ilcalaa. Ka yaro saddex buu ahaa oo Axmed ibn Cabde iyo Muslim, waxaan ujeedaa ibn Calaa ibn Cabdiraxman iyo Muslim, laba nin baa udhexeeyey, kan saddex baa udhexeeyo, sanadkan baa ka naasilsan, waana sanadka laftiga leh. Rawxuna markaas waa dee rawxii marka Rawx ibn Lqasim weeye. Can ilcalaayi oo horeynu caawaba usoo haynay Rawx ibn Lqasim iyo dee waa tii marka dhawd Yaziid ibn Zureyci aan kusoo aragnay. Marka calaha uu markii hore ku joogsaday waa kan inoo dhamaynaya magaciisii, waana nin siqaaru taabiciin kaba mid ah.
Can ilcalaa bni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abihi, aabihi Cabdiraxmaan ibn Yacquub buu kaba warinaya, isaguna taabiciya hiqana ah oo ka heer sareeya inankiisa uu ka heer sareeyaaye. Can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayه wasalam qaal: umirtu, waxaa lay amray, an uqatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah. Kollay dadkana waa dadkii dee wasaniyiinta iyo kuwaas iyabay noqonayaan, ama qolooyinkii kale ee waxa weeyaan ahlulkitaabka oo kale, haddii dee aanay imika zakadii iyo soomkan iyo umuurahan iyo ama aanay dee taas laba iman, qowlkoodii hore ay iskagaba sugnaadeen, laakiin jizye ay ogolaadaan, dee iyada taasna dagaalkoodii waa la joojinaya. Dee Qur-aanka naskiisii ayay inoogu timi xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Umirtu an uqatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa wayu'minuu bi, ay rumeeyaan aniga iyo wabima ji'tu bi, waxaan laba imi oo dhan. Xadiidkii hore waa dee qayb baa dee waxay shahaadadii ba inooguma sugnayd, waa kuwan axaadiistii taam yeelayay, waana taan markaa hore lahayn Cumar iyo Abubakar labadoodu midna axaadiisan Abu Hurayre iyo qolooyinka dambe Ibnu Cumar iyo ay wariyeen ee salaadii iyo zakadii ay kuma jirto may hayn, oo hadday taas jirto dee Abubakarna isagu xujaysan lahaa, Cumarna hadduu taa hayo xadiiskan caamkaa muu xujaysteen, dee inay daliil uguma sugnaadeen. Markaa taas hadduu haye ee waxa weeyaan midna cumuum buu xujaystay, midna qiyaas buu xujaystay, iyo dee masaladan kale dee markaa lagu ijmacsanya malaha isku waafaqsanaya xagga salaada, axaadiistana markaa iyaga agtooda kumay sugnayn oo may warin wey. Haddii kale iyagay xujaysan lahaayeen oo Cumarna dee Abubakarna isagu daliil kaba dhigan lahaa, Cumarna hadduu kaa og yahayba Abubakar tan kumuu caarideen marka hore. Umirtu an uqatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa wayu'minuu bi wabima jitu bi, faida facaluu dalika, hadday arrinkaa sameeyaan, casamuu mini dima'ahum waamwaalahum ila bixaqiha, waxaqaha kelimada iyo islaamnimo mooye, waxisaabahum cala Allahi. وxadثna abubكر بن أbي shaybata qala xadaثna xafs بن غiyاث عن الأعمش عن أbي سفyان عن jaabirin وعن أbي صالح عن أbي هurayرaةa qaala. Saan sheegay kolley sanadka ina uman kaga joogsanaynaaye, laakiin cibaaradan iska yar hubsada laqbadu si aanay idinka xumaan. Muxuu yihi sheekhu Muslim maanta: xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna xafs بن غiyاث عن الأعمش عن أbي سفyان عن jaabirin. Sanadka waa taasi eg oo waxa weeyaan Acmash aan qab ku joogsano, labada hore waa caadiye. Acmash baa xadiidka yuu ka wariyey Abi Sufyaan, nin la yidhah hore usoo aragno, Dalxat bnu Naafic la yidhaah. Ninka Abu Sufyaan ba wuxuu ka warinaya Jaabir ibn Cabdillahi, lakiin haddana hadal baa soo galay wa can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Macnuhu marka waxa weeye Acmash baa laba sheekh buu leeyahy, midi waa Abu Sufyaan can Jaabir, sanad labaad buu yeeshayo waa Abu Saalix can Abi Hurayra. Labada xadiisna marka waa xadiidkan keliya un ee markaa Acmash oo Sulayman ibnu Mihraan la yidhaahaa ayaa xadiidka wuxuu ka wariyey Abu Sufyaan, Abu Sufyaan Dalxat ibnu Naafic. Abu Sufyaankaasi Jaabir ibn Cabdillah u kaba warinaya. Waxaa kaluu ka wariyey Abu Saalix, waa Adakwan ninkii la odhanaya ama Asamaan iyo Zayaat. Ninka Abu Saalixna ayuu ka wariyey Abu Hurayra. Labadoodiba xadiidkii markaa maxay yidhaaheen Jaabir ibn Cabdillahi iyo Abu Hurayra? Qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Marka wa can Abi Saalixtan can Abi Sufyaan bay inoogu cadfanaanaysaa, Acmash baana hadalkii yeelanaya. Maxay yidhahen labadooduba? Umirtu an uqatila annaasa bimithli xadiidi ibn lmusayib can Abi Hurayra. Waa xadiidkan imankaan kaba soo baxnay mid laba mida. Xa waa sanad kale ku noqday. Waxadathanii Abubakr bn Abi Shaybata xadathana Wakiicun hadana xa waxadathanii Moxamed ibn Musana qaala xadathana Cabdالraxman yacni ibna Mahdiyin imaamkii. Qaala waxay yidhaaheen, qaala ayaa odhanaya markaas waa Wakiic iyo Ibnu Mahdi, waayo waxaa inoogu sugnaa Muslim inuu yihi xadathanii Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun, haddana sanad buu ku laabmay isagoon matnigii sheegin. Waxadathanii Moxamed ibn Musana qaala xadathana Cabdiraxman ibn. Markaa qaala waa Wakiic ibn Ljarax iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi, waxay yidhahen jamiican xaalayin iyagoo dhan xadathana Sufyaan. Sufyaanna waa Sufyaan Thawri. Kol haddii Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Wakiic iyo ay Sufyaan idlaaqaan, waa Sufyaan Thawri bay idlaaqaan iyagu. Can Abi Zubayr can Jaabirin qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam. Markaa Sufyaan kii areg Abu Sufyaan bu ahaa kaas, waa nin taabici oo ka horeeye Sufyaan Thawri oo Dalxaan nidhi baa la yidhaha, waa kunyo kana waa magacii, waa imaamkii Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid. Sufyaan Thawri yuu ka warinaya can Abi Zubayr. Waan soo aragnay, kollay hadal buu u baahan yahay isaga, laakiin habeen uu cashar madax kaga jiro ayaa bal umuurihiisa eegi doonaa. Moxamed ibnu Muslim baa la yidhaaho, dee waxaabay isku magaciyin Ibnu Shihaab ayaa Moxamed Muslim Ibnu Tadrus si ficil mudaaric oo kale. Can Abi Zubayr can Jaabirin, Jaabirkuna waa Jaabir ibn Cabdillahi.
Bal markaa maqalka Jaabir axaadiisa inteen leeg buu kaba maqlay iyo tadliis jira iyo daraaddeed baa hadalla jiraan, taas in sha Allahu tacala waqti kale waye. Qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: umirtu waxaan lay amray an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allahu, faida qaaluu laa ilaha ila allahu casamuu minii dimaam amwaalahum ila bixaqiha. Bal haddii xataa aynan salaada iyo sekada iyo inoogu sugan xadiidka Ibnu Cumar iyo wayu'minu bima jitu bihi de kaba caamsan oo xadiidka Abu Hurayra inoogu jiran inoogu sugan, haddaynaan eeginba cibaaradan ilaa bixaqiha ayaa maxay keenaysa? De waa xaqii islaamnimo, islaamnimadkaasi ama kelimadaasi waxay keenaysa o dhan inuu laba yimaado. Haddii iyada xaq iyada ay leedahayba meeshii uu kusoo jihaysto, markaa dhiiggii cismadiisii iyo maalka cismadiisii ma jirayso, kolba xaqu jaanibku yahay. Waxisaabhum cala llahi. Uma qara'a, wuxuu aqriyey, daahirkuna waa si rasuulka Ilaahay aqriyey xadiid markaa marfuucii uu yahay: inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir, oo dee adigu waxa tahay mid waaninaya, wuxu sheegaya oo wacdiyaya, e mid lagu salidayo ma tihid, oo waa intaan dee bal dagaalkii iyo umuurahaasiyo la amrinba weeye, taas bay hayd. Xadaثna Abu Ghasan Almismaciy Malik بn Cabdilwaxid waa magaciisii. Xadaثna Cabdilmalik ibn Sabax waana Mismaci, isaguna kolleyna waa reer mandiqo ay degeena, dee waabay kula baxeen ayay markii dambena la baxdo mandiqadii magaceedii ama xaafaday degeenna magacan baa la siiyey. Can Shucbata can Waqid ibni Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar can abihi can Cabdillahi bni Cumara. Waqid ibni Moxamed shalay waxaan xalay soo maray nin ay walaaliyeen, Caasim ibni Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar, welibana sidan un buu ahaa isaguna. Halkaa Waaqid waa walaalkii, aabihii Moxamed buu ka wariyey, Moxamedna yuu ka wariyey awowgii Cabdillahi bni Cumar. Xalayna saasaan inaade markaa walaalkii Caasim kusoo aragnay sanad saas. Can Cabdillahi bni Cumar qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah ana muxamada rasuul llah, wayuqiimu ay ogaan asalaata, wayu'tu zakata, zakada ay bixiyaan. Dee marka hadday taa la yimaadaan, faida facaluu casamuu minii dimaam wamal si Ilahay ba yihi: fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakata fakhaluu sabiilahum, casamuu minii dimaahum, dhiigyadoodiiyo amwaalahum ilaa bixaqiha, xaqii dee islaamnimadka ama kelimadaasi keenaysay mooye. Wa xisaabhum iyaga xisaabtooduna cala Allahi, ilah korkii baa ta. Axaadiista waa isla wada mid, laqbadaanu iswada raacinaya, fawaaida waxoogaa yar baan mar dambe aynu yar sheegi doonaan. وxadثna Suwayd بن Saciidi وبن Abi Cumara, Ibn Abi Cumarna caawan soo haynay, Suwayd ibnu Saciidna kolley kalaam baa kusugnaa, muqadimadii baan soo aragnay, kusoo aragnay. Qala xadaثna Marwan yacniyani Alfazariy can Abi Maliki can abihi. Abi Malikna habeenkii dhaweyden adigu soo haynay baa arkaanta islaamka oo kale. Abi Malik Alashjaci waa ti aynu soo maray, magaciisana Sacd ibnu Daariq uu ahaa. Can abihi qaala, abihi waa saxaabi, samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaqulu: man qaala laa ilaha ila allahu, ninka yidhaah, wakafara ka kufriya bima yucbadu min duuni illahi, ilahay duunkii wax la caabudayo, xaruma maaluhu wadamuhu, maalkiisa iyo dhiigiisuba xaaraan buu noqonaya, waxisaabuhu cala llahi. Haddii dee wixii uu qarsanayey ee ka duwan waxan uu daahirsadayna, ilah baa kala xisaabtamaya. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Abu Khalid alaxmar, isagana Sulayman ibn Xayaan, isagoo matniga weliba sidaa yidhi baynu soo maray, isagii Abu Malik Alashjaciya mar keliya. وxadaثnii Zuhayr بن Xarbi qala xadaثna Yaziid بن Haruna kilahuma ayuu leeyahay, waa Abu Khalid alaxmar iyo Yaziid ibn Harun. Naag markaa umuurahaasi kolley waa Abubakr ibn Abi Shayba waa sheekiisa, sheekha sheekiisa Abu Khalid alaxmar buu ahaa. Sanadka labaadna Zuhayr ibn Xarbin waa sheekha Muslim, sheekha sheekiisna Yaziid ibn Harun ba, labadooda isku sheekha. Oo maxay yidhaheen? Kilaahuma, labadooduba waxay ka wada warinayaan can Abi Malikin can abihi anahu samica الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaqul: man waxad allaha, ruuxa Ilahay waxida. Waa halkii uu yihi man qaala laa ilaha ila allahu bedelkeeda. Marka intii kalena wakafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wadamuhu waxisaabuhu cala allah. Uma dakara bimili xadiidka intii in lamid uu sheegay. Bal xadiidku kolley iyo duruqdiisan ama riwaayaadkiisani waa xadiidkaas dee kolley umuuraha waaweyn inooguma sugan yihiin. Mid weeyaan oo fadliga Abubakar leeyahay iyo shajaacadiisii iyo cilmigiisii ziyaadaha dadka kale kaba sii aqoon badnaa way inooguma sugantay. Dee kolleyna waa wax la isku waafaqsan yahay inuu saxaabada ki uguba fadliga badnaaha. Bal dee halkaasna waa nicmo weyn oo Ilaahay islaamkaba ugu nicmeeyey ahayd mowqifkii adkaaya oo Abubakar qaatay, oo bal matalan isagoo lagu yaqaanay rifqi iyo debacsanaan iyo naxariis, mowqifkii adkaa islaamnimadkana Ilaahay subxaana watacaala kuba badbaadiyey. Bal taas oo kale waxaa kaloo iyada bal markaa xadiidka ta inooguma sugana halkan Jawaazu muraajacati alaimati walakaabir munaadarati min idhaar xaq, dadkii aqoonta ama akaabirta ahaa, a'imadii oo kale in lala munaadaroodo, hadalkii laguba celiyo, masaa-ishii lalaba baxsiyo si bal xaqa uba muuqdo, waa san Cumar yeelay oo kale, taasba weeye. In waxaa kaloo iyada inooguma sugan dee iimaankii markay noqoto in shardigiisu yahay labada shahaado in la qirto iyadoo la ictiqaadinayo, waxala wixii rasuulka Ilaahay la yimina la aqoonsado, la rumeeyo. Hadduu ruuxu shahaadadii laba imanayo waxyaala diidan yahay, sharcigii daruur ahaan inooguma sugnaaday, dee taasi islaamnimo ma noqonayso. Waata xadiidka wayuminu bi wa bima jitu bihi rasuulka Ilaahay yihi. Dee waxaa kaloo iyadana inoogu sugan ruuxii bal isagu tawxiidkaas iyo umuuraha lagaba helay naftiisa iyo maalkiisuba inay xurmo leeyihiin, ilaashoon yihiin, sharcigu ilaaliyey. Haddii bal waxa weye xataa markaa uu soo islaamay wakti dee bal masalan lagu tiriyo si axaadiista kaleba barhkood ay nooba iman doonaan, lagu tirinayo inuu doonayo inuu kuba badbaado oo kale oo ma cabsi haystay haba noqotee, taasi iyada way nooguma sugantay. Axkaamtuna dee in daahirka lagu dureerinayo, wixii saraa'ira Ilah ba subxaana watacaala isaga arrinkiisa ama xaggiisa ay tahay, isagaa ruuxii kalaba xisaabtami doona. Bal waxaa kaloo iyadna inooguma sugan xaggan dee qitaalu ahli lbagyi, marka la eego qolada zakada, kuwana gaalay ahaayeen, dee ahluridda ayay kuwaasba ahaayeenba, oo kuwaa la dagaalankoodii, iyo bal masalan dadka aimada markay nawaasil iyo dhacdooyin yimaadaan in la ijtihaado, usushii dib loogu laabmo, bal dadkii ahlu cilmiga ahaa iyo waxaa lala munaadaroodo, kii xaqu u muuqday jaanibka kale inuu jirana uu laabmo, dee aqbala tii umuurahaasi way noogu wada sugan yahin. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.